This sawir ku gallo inagoo sidaas leh. Yeah.
I was, I think, 15 years old the first time I came here. Yeah, it wasn't this big. It wasn't this big. It was just like, if you look at this, that first walkway right there.
Right there,
Where you turn to the right. And walk across the park. I think it only went that far at that time. And it was just this part up here. Right?
Yes.
And yeah, it's changed. It changes continuously, like over and over again. It'll change.
Wow. Ku nasan kartaa cadceedda. Marka saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan samaynaynaa parkaan muuqaalkeena ka bilownay. Cabaar baynu joogaynaa oo meelo kala duwan. Waxaa ii muuqda statue kale oo okay. Hi.
Hi.
Hi, beautiful.
Hello.
Hi.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Hi, I'm Taylor.
Hi, what's your name?
I'm Zevin.
Seven the Devon or Seven, okay.
Zevin.
And I'm Taylor.
Okay, my name is Sahal. Nice to meet you.
Nice to meet you.
Sahal, yeah, Sahal. Parkii aan joogay waa kaa, quruxdiisa waa aragtaan. Soo aragtaan? Wow. Very nice. Meelihii aan tagay oo dhan waa kuwaas. Jeeriga waa kaa, diiqi waa kaa, gurigii waa kaa aan galayay oo ninku ku dhex statue ku dhex yaalay. Meeshii waterfrontiga aan waraysiga ninka ku sameynayo waa halkaa. Waa aragtaan parkingkii iyo waa kaa meeshii aan ka imi haddeer. Hala hala hala, soo dhawaada saaxiibayaal. Maalin qurux badan, nice weather, waa aragtaan. Jawiga waa aragtaan. Ninkii sahlaa waa baashaalayaa. Meel qurux badan baan imi halkan, laakiin waa idiin dambaysiinayaa. Halkan meel qurux badan baa ah. Marka waxaan soo ogaanayaa meeshaan horta soo ogaanayaa halkan Walker ku qoran tahay. Aha, waa maqaaxi. This is maqaaxi. Okay, so ma rabno maqaaxida inaan gallo. Waxaan ka bilaabaynaa parkingka u noqonaynaa. Yeelkeed, soo dhawaada. Waxaan joogaa galbeedka. Waxaan joogaa Minneapolis, meel ah oo park weyn ah oo xilliga summerka qurux badan oo dad badan joogaan oo cagaar iyo biyaba leh. Marka waxaan taabsanaynaa halkan. So we're gonna touch here. Push, push, push. Yeah, marka soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabnaa inaan halkan ka bilowno muuqaalkeena maanta. Waa maalinimo, galabnimo jimco ah, galab jimco ah weeye. Taariikhduna waa 7dii bishii lixaad 2024. Waxaan jeclahay inaad sidaa ula socotaan. Galabnimo jimco ah, 7dii bishii lixaad, Minneapolis galbeedkeeda, West Minneapolis baan joogaa. Ya, halkan wax qurux badan ba ah. Hi.
Hi.
Halkan wax qurux badan baa ah, statue, beautiful. Hi. Statuegan sida loo sameeyey fiiri, qof wejigiis isku dheggan oo laba dhinac ah, isagoo weyn iyo isagoo yar baa laga wadaa, ma garanayo. Sidoo kalena mid la mid ah halkana. Meel qurux badan oo waxyaabo qurux badan ay ka muuqdaan ba xaggaas iyadana waa aadi doonaa, laakiin horta ereyadana ay tusayaa. Kuraastana iman kartaa oo ku fadhiisan kartaa halkan, labada kursi midun baa imaan kartaa oo ku fadhiisan kartaa. Yeah, wuxuu leeyahay nadiif ma aha, laakiin shimbiraha maxay dushooda wasakheeyeen kursiga dushiisa. Yeah, marka halkana waxa weji kale. Marka dabcan waxay leeyahay taariikh. Meesha aan ka heli karo macluumaadkooda waa inaan dhabarka ka fiiriyaa. Dhabarka waa inaan ka fiiriya, dhabarka meeshaan dhabarkeeda waa inaan ka fiiriya. Yes, dabcan meelahan way leedahay amba halkan waa kan. Help us, no, halkan waa wax kale. Help us protect the art. Artigan inaan difaacno ama ilaalino, yani garab nagu siiya waaye. Good, waa aragtaan dhirta meesha ka muuqata, artist kale halkan ah. It's very beautiful, nice weather also. Halkan waxaa artist kale, macluumaadka waa kan. Good. Gacan baa halkan ah.
Soo ma aragtaan? Wow, maanta waa maalin aad u qurux badan, beautiful day. So wax badan baa soo socda, saaxiib yaal. Yeah.
Yeah, she looks happy, just a little melty. I mean, honestly, sometimes that's how I feel when I'm
Halkana artist kale ah, beautiful artist.
That is creepy as hell.
Yeah. Do you know anything about this?
Right here.
Aha, right here.
Right there.
Okay, here. Thank you. Yeah, so you can browse and read information of this art. Wow.
As I got closer to it, I was like, it kind of looks like a sad robot or something.
Yeah. Wow.
Or the tin one.
Soo saaxiibayaal, soo dhawaada. Fadlan haddaad nagu cusub tahay kanaalka, subscribe saar, muuqaalka sida caadada ahayd like hala saaro. Maanta waa baashaalaynaa, maalmihii aan baashaalaynay maalin ka mid ah waaye. So let's go. Artist badan baa ah, laakiin waqtiga ma rabo inaan halkan idinkaga dhammeeyo. Waxaan rabaa inaan marba meel u boodno. Okay, halkana waxaa artist kale. Halkan bridge lagu lugeyn karaa ah oo la lugeyn karo halkaa kore, laakiin uma baahnin haddeer. Waan ku dambayn doonaa downtownka iyo macnaha area cusub oo downtownka oo galbeedka ah. Downtownka waa ballaaran yahay, ma ogtahay? Marka meelo dhowr ah keliya awal ka tegey. Waartan dhigahan isa suran loolskan ma aqaan waxay ka aqal Soomaali miyaa laga waday mise cilmi kalea loola jeedaa, ma fahamsani. Waa aragtaan dhigahaas. Sidaa idiin sheegay, baaskiilkaas liime waa kuwa dowladda hoose, waad kiraysan kartaa magaalada, lacagtaada ku kiraysan kartaa. Wow, halkan xabad cherry ah oo saaran meel biyo ah isla arkaynaa. Beautiful, saaxiib yaal. Wow, biyaha firirkooda halkan iga soo gaaraya xataa. Nice. Wow, soo dhawaada saaxiib yaal, daawasho wanaagsan. You can see the information on here. Maybe like this. You can post the video on here. Hi. Wow. Sawiraa lagu gelayaa, waa aragtaan. Woo! Biyaha halkan laga rusheynaya. Biyaha cherryga ka daadanaya. Dhinacaasaan rabaa inaan ka soo wareego oo idin tuso. Waa qaado, okay, malgacad ama qaando oo xabad cherry dul saaran tahay. Wow, ama tufaax u eg. Ma tufaax baa laga wadaa mise cherry baa laga wadaa? I don't know. Wow. Nice pictures. Sawirro iska qaadayaan gabdhahan. Waa malgacad iyo cherry isdul saaran. Yeah. Wow. Halkan waa aragtaan biyaa, biyay leedahay. Cajiib. Yeah, maalin qurux badan, saaxiibayaal. Oh, beautiful day. Qaandada baasha cherryga hoostiisa biyo ka daadanayaan, qaandaday ku dhacayaan. Afka hore oo cherrygana way biyahay saa u tufaysaa, u firdhinaysaa marka oo aaggaas oo dhan gaaraya. Wow, look at this. Soo ma aragtaan? Beautiful. Waa markii igu horreysay oo aan aaggaan imaado, saaxiib yaal. Kuraas baa halkan ah. You can sit here and relax. Look, dad badan baa baaka usoo daawasho taga. You can sit here. Oh, wow. Sidaasaad oran kartaa. Ku nasan kartaa cadceedda. Marka saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan samaynaynaa parkaan muuqaalkeena ka bilownay. Cabaar baynu joogaynaa oo meelo kala duwan. Waxaa ii muuqda statue kale oo digaag oo kale, diiq oo saaran halkaas. Marka isagana waa tegaynaa qaybtiisa. Qaybtaana waa qaybtii cherry malgacad ku jira. Waa aragtaan, ama tufaax baa laga wadaa ama cherry, labadaasu mid yahay.
Laakiin cherry buu usii egyahay midabka iyo qaabka u egyahay meesha laanta uu kaga oolaa iyo waxyaabahaas oo dhan. Wow, halkana dhalinyara ah. Yeah, halkan waa iman kartaa, waa ku nasan kartaa. It's very beautiful. Wow, sawirraa la iskaga qaqaadaya. Wow, good picture. Group picture bay gelayaan. Yeah, soo ma aragtaan? Marka xilligan oo kale dadku bannaankay wada yimaadaan. Meelahan quruxda badan baa la yimaadaa, fun bay qaataan dadku, sawirro iska qaadaan, maaragtay, sawirro oo family ama saaxiibo ama arday ama waxyaabahaas oo kale ah.
No hats.
Areadan waa galbeedka Minneapolis. Waxaan tegaynaa markaa diiqaas buluuga ahay. Waxaan tegaynaa diiqaas saaran meeshaasaan tegaynaa, soo arkaynaa. I think we can go here. Yeah. Waa inaan sawir ku galaa hadhowdii. Waa inaan sawir ku galaa oo uu noqdo thumbnailkeena. Good. Marka waxaan rabaa inaan diiqan taalladiisa soo booqanno. Cajiib. Maalin qurux badan. Waddadu waa jam, waa rush hour oo waa xilligii shaqooyinka laga soo rawaxayay. I hope inaan idin tusi karo saacadda, inaan idin tusi karo. No, waa 1:22, 1:22 daqiiqo. Soo aragtaan, 1:22 daqiiqo oo galabnimo weeye. Marka good, dadkao dhan taariikhday akhrisanayaan, taariikhda meesha akhrisanayaan, waad ku soo wareejinayaan. Wow, inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Diiqan fiiri. Sawir iskaga qaada waaye like this, sawir ku galo inagoo sidaas leh. Beautiful. Yeah, markaan soo maha diiq baa saaran. Waxyaabo badan baa halkan ka dhisan areadan. Park wuu aad buu u weyn yahay. Yes. I hope waxaa loola jeedo inaan helo iyo wuxuu ku salaysan yahay. Ma rabo dadka inaan disturb ku sameeyo, dadkaas akhrisanaya meesha oo macluumaad ku qornaa. Marka saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddii aad igu cusub tahay, magacaygu waa Sahal. Waxaan sameeyaa vlogyo, waxaan duubaa daily lifekayga. Maanta halkan aan joogaa. Meelo kale oo xiise leh oo kala duwanna waan tegi doonaa galabta. Waxaan soo qaadan doonaa jawi fiican oo leh naturekiisa iyo magaaladiisaba leh. Marka waxaan ku soo hormarnay halkan oo ah park qurux badan. Marka magaciisana meeshaan ka bixi doono dabcan waa idin tusi doonaa. Parka magaciisa wuxuu ku yaallaa galbeedka. Markii aad downtownka markaad joogto parkan, downtownka wuxuu kaa yahay xagga eastiga. Marka galbeedka oo Minneapolis uu ku yaallaa parkan. Waa meel aad u qurux badan. Okay, way ka tageen gabdhihii. Marka waan hadda waan chance baynu haysanaa inaan fiirino oon macluumaadka idin tuso. Ya roster miyuu ahaa? Cock rocks roster, rooster miyuu ahaa waxaa la oran jiray mise ama magaca ama hen? Ya Katarina Fritsch. Marka pause baa dhihi kartaa, waa akhrisan kartaa. Pause dheh, akhriso macluumaadka. Waxaa ku qoran far ha saarin bahashan, macluumaadkan ha taaban, yani gacantaada ha taabsiin, laakiin waad akhrisan kartaa adigoo aan taaban. Good. Hi. Beautiful. Dhalinyaro iyo waayeelba iyo dee dhexaadba halkan waa joogaan. Dadku way usoo booqasho tageen. Marka sidaasaan jiiro ugu samaynaynaa, tour baan kusoo samaynaynaa qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay parka. Dhinacaas oo waxaan u jeedaa inuu parkingkii ku yaalo oo ay dadka soo booqday ay baabuurta xaggaa dhigan karaan. Isaga laftirkiisa waa idin tusayaa. Marka sidaasaan usoo wareegaynaa. Halkan waxaa ku yaalla wiifowyo. Wow, wiifow baa ku yaala. Nice.
Wow. Hi.
Hi, how are you?
Good. I'm doing video, YouTube video.
Oh. Oh dear.
Yeah. So wifogan macluumaadkiisana halkan idinka tusiyaa. Dadku waa very respectful. Si nabada wax walba lagugu sheegaya. Yeah. Marka waa aragtaan, waa wiifowgaas dadka hore. Hi.
Hello.
How you doing?
Good. How are you doing?
Good. Hi. So beautiful, peaceful. Halkan waa kuraas baa taala, benches baa yaala. Cagaar qurux badan. Waa aragtaan. Ku soo dhawaada maalin ka mid ah maalmaheeni dalxiiska. Ku soo dhawaada maalin ka mid ah maalmaheeni dalxiiska, saaxiibayaal. Yeah, waa aragtaan, meesha dhan cagaar baa qariyey, hallway saas oo kale wadda ah weeye oo u dhex marayso. Marka geeskaanay kasoo ka bilaabataa ay kasoo bilaabaynaa. Geeskaanay ka bilaabataa ay kasoo bilaabaynaa, sidaasaynu gelaynaa. Kaamarada markaa idin siinayaa in aragtaan meesha ku dhex socono wataa. Yeah, waa wax aad u qurux badan. Meeshaan ka imina wakaa oo diigga iyo baarka dhinaciisa kale iyo wiifowga iyo wax walba ay oolaayeen. So we're gonna go here. Nice weather today also. Wow. Hi.
Hi.
Wow, halkana waxaa ah bell ama gambaleel sidaa u taqaanaan. Bell ama gambaleel ee macluumaadkiisana waa kuwan. Waa pause baad dhehaysaan, waa akhrisanaysaan. Pause, zoom aan akhrista. Macluumaadkan waa idinku qabanayaa. Waa bell ama gambaleel. Yeah. Nice. Hi. Good. Yeah, halkana beel iyo bakayle. Beel iyo bakayle waa aragtaan. Beel, beel, bakayle ordaaya oo kor saaran beel gambaleel. Wow, nice. Waa helnaa inaan sawir kale halkaas kaga qaadno. Wow, inaba caadi maaha, saaxiib yaal. Yes. Sawiradaasi waa taariikhi. Marka qaybaha kale ee park oo eenan ama beerta, qaybaha kale oo beerta aan dhahno, af Soomaali baan ku hadlaynaaye, qaybaha kale oo beerta oo aanan weli tegin baynu tegaynaa. Kadibna barnaamijkeenu wuu sii soconayaa oo meelo kala duwan oo magaalada ah ayaanu tegi doonaa, haddii Ilaaha qaadirka ahi uu nafta inagu simo oo inoo suurtogeliyo. Soo dhawaada, saaxiibayaal, daawasho wanaagsan, dalxiis wanaagsan. Ku soo dhawaada ubaxyada iyo hawo carfaysa iyo jawi dheelitiran iyo maalin cadceed nuuraysa leh, cirkoon roob lahayn, caad badan iyo mugdi jirin, cadceed aan ku gubays jirin, hawo xiran iyo aysan jirin cabur, dhidid lahayn, waxba lahayn. Wow. Yeah, sorry, no problem. It's okay. Good. Yeah. So video bay iyadana duubanaysaa. Qof walba kaamaradiisu sitaa oo iska duubaya. Wow. Marka markay gabadhaasi naga soo baxdo, baan inaguna gelaynaa qolkaas, waa soo duubaynaa. Waa meel qurux badan. Yeah. Wow, waa tan. Soo ma aragtaan, statue baa ku dhex yaala like this. Statuegaasaa ku dhex yaala, waa aragtaan. Waan u tegi doonaa. Gabadhii baa weli muuqaalkeeda samaysanaysa. Ma rabno inaan ixtiraam darro ku samayno. Iyadaa meesha nooga soo horreysay, laakiin inaguna waqtigeena qaadanaynaa. Wow, this is nice. Yeah. Oh, way tagtay. Waa kan qof buug haysta, qof buug haysta baa yaala ku sawir ama statuegiisu meesha yaala ama monumentigiisa waa kan. Soo ma aragtaan, waxaa haystaa qalinkii qalimaantii hore oo saa hadda loo dari jiray iyo buug uu weliba qayb akhrisanaya, farta saa ugula dhex jiro, waa arki kartaan. Marka wow, cadceedda uu furan yahay, qayb half buu cadceedda u furan yahay. I hope in wax cilmi ah laga wado, wuxuun cilmi ah in laga wado. Marka dadka yaqaan way noo sheegi karaan. Aniguna macluumaadka waa idiin sawiri doonaa meelahan. Dabcan wuu yaalaa macluumaadka Ku saabsan ninkan iyo wixii uu ahaa. Halkan dad iyo dalbarasho baynu ka samaynaa. Ma dalxiisno keliya, ismana madadaalino, laakiin aqoon dadeed iyo aqoon dhuleedba way leeyihiin muuqaaladeenu. Marka I hope you like it. Yeah, waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Marka waa ka macluumaadkeeda. Xaggee yaallaa talow? I don't know. So we will continue to film. Waa kan sidaana loo soo galaa, laba albaab buu leeyahay. Wayn galaynaa, sidaan u galaynaa. Waa ka statue-gii, waa ka irid kale xaggan ah. Hi. Yes, maalin qurux badan samaynaya. Dhinaca kalean tegayaa oo dhinaca parking-ka ku yaallo gawaarida ayaa la dhigto. Wow, dad kale oo kaamaro sito oo halkan wax duubaya iyaguna jooga, inkastoo dhowr qof oo wax sawirra iska qaadayna aan arkayay. So waa cajiib. Ninkan odayga oo kale waxbuu duubayaa. Beautiful day, saaxiib yaal. Welcome to Minneapolis. Hi. Waa cameraman, kaamaradiisu sitaa isaguna. Wow, halkana waxaa ah faras laga sameeyey qoryo, wax biro, bir qoryo u eg in laga sameeyey. You can see here this horse oo qoryaha laga sameeyey wax qoryo u eg laakiin biro ah. You can see dhir jajabtay bay u eg yihiin, mise waaba dhir ba? Oh, waa dhir, waa qoryo. Yeah, this is qoryo. Wow, look at this, amazing. Waa aragtaa maaha? Qoryo jajaban baa laga sameeyey. Cajiib. Yeah, dadka farsamo yaqaanimadooda waxay tahay wax cajiib ah. Halkaasna waa jeeriga hadda ayaan soo duubnay, saaxiibayaal. Marka qaybahan kale oo park baan tegaynaa, kadibna waa ka ambabaxaynaa. I hope inaad ka hesheen muuqaalkan. Sidaa idin sheegi jirayba, muuqaalka like hala saaro. Aad baa u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waxyaabo badan baa soo socda, safaraa soo socda, magaalooyin kale cusub baa soo socda. Hawlka madaale weli waa hogadii. Shaqooyin kale oo aniga ii gaarana way jiraan, laakiin marna kama daali doono inaan muuqaala idiin sameeyo. Xataa si kastaan shaqo mashquul ugu noqdo oo aan u shaqeeyo, haddana waa idiin samayn doonaa muuqaalkiinnii joogtada ahaa oo aad halkan ka daawan jirteen oo xiisaha lahaa, meelaha kala duwan iyo waxyaabaha kala duwan eenu ku samayn jirnay. Marka good, halkan waxay sharaxaysaa qaadada iyo jeeriga. Waa kan, waan helay meeshii macluumaadka. Soo ma aragtaan biyuhu siday u shaqaynayaan iyo meeshay meelahay ka soo gelayaan iyo waxyaabahaasoo dhan? Waa kuwa halkaa biyuhu ka tufaya. Soo ma aragtaan? Pause dhaho, zoom dheh, akhriso waxyaabaha ku salaysan macalgadan iyo jeeriga ee kor. Beautiful day. Hi. Yes, nice weather. Meel kaloo halkan aan tusaya iyadana. Cajiib, meel kaloo halkan ah. Meel kaloo halkan aan tusaya iyadana. Hi.
See, I'm not a bum. And then it's also like, damn, I'm feeling myself.
Waa ka magaca meesha halkan ku qoran, akhriya. Beautiful.
Usually it's damn, I'm feeling myself, but it's also
Ha, magacyo badan oo kala duwan baa ku qoran.
Such a big bum.
Waxyaabo badan oo kala duwan baa ku qoran. Sidii wax game camal ay u samaysan tahay. Soo ma aragtaan? Game camal bay u samaysan tahay. Yaa, waa circle iyo circle kale kusii guda jiraan oo magacyo ay wax ku qoran yihiin. Halkana waxay leedahay il biyo ah ama water font. Water font bay leedahay. Waan tusi karaa, waa kan. Yeah, what a beautiful day today, saaxiib yaal. Alla, maxay maalin qurux badan tahay. Waan haraadnay, biyahanan cabaynaa. Halka igala socotaan waa galbeedka Minneapolis Park ku yaala. Ilaa haddeer ma hayo boorka magaciisa.
Laakiin haddaad taqaano, commentiga noogu qor, saaxiib. Waxaan meesha la yidhaha, meesha magaceeda igama ay soo horbixin boor weyn oo ay ku qoran tahay meesha magaceeda. Yeah. Hydration baan samaynaynaa, hydration le shaqan haynaa, ma ogtahay? Marka biyo xilliga summerka lagama maarmo, biyo badan caba, saaxiibayaal. Xilli kasta, summerka keliya maahane, mar kastaba in qofku uu biyo cabo waa wax fiican oo caafimaadka u fiican oo jirka u fiican oo maskaxda u fiican. Good. Waa aragtaa meesha quruxdeeda, saaxiibayaal. Yeah. Hi, brother. Are you from this area?
Yeah. I live
I do vlog, YouTube. So I travel around. Can I film on you? Ask you some questions?
Sure.
Yeah. What's your name?
Never Hall.
Okay, you from this area or Minneapolis?
Yep.
Yeah. So can you tell me some information about this park?
About this part?
Yeah.
Well,
Can we face here? Like this.
I know it's been here at least since what is it, 80, 85? I think I was 1985.
85. Yeah.
I was, I think, 15 years old the first time I came here.
Wow.
Yeah, it wasn't this big. It wasn't this big. It was just like, if you look at this, that first walkway right there.
Right there.
Where you turn to the right. And walk across the park. I think it only went that far at that time. And it was just this part up here.
Okay.
Right?
Yes.
And yeah, it's changed. It changes continuously, like over and over again. It'll change. They'll change this. There are some sculptures that have been here since the beginning. There are a few sculptures that have changed, like here and there. There's some new things. There's some old things. But the bridge has always been there.
Yeah, bridge. Yeah, there. Yeah.
Yeah.
Okay.
They used to have a poem written across the top of the bridge. I don't remember it by heart.
Okay.
But there used to be a poem that was written across the top of the bridge, and as you walk across the top of the bridge, you could read the poem as you walk.
Wow.
And the poem ended like right in the middle of the bridge, and then you're just out there in space. Yeah.
Ah, nice information. And do you know what's all about this? And I see different names or something, verses or what does it mean?
These are, if I am not mistaken, these are Ojibwe words. Or Dakota words.
Okay.
Right?
Yeah.
And I think they're all like different words for water,
Water. Okay.
if I'm not mistaken.
Yeah.
So yeah.
Yeah, you can see.
Some of them I recognize, and then there's a few of them that I don't. There's like one or two that I recognize. Like Wawabana. I recognize.
Wawabana. Which language?
It's Ojibwe.
Okay.
Yeah.
Ojibwe. It's
It's a Native American
Native American language. Yeah. So that's why I'm asking, because I'm only 5 months in the United States. So I'm originally from Somalia, East Africa, but I have been living in Europe last 15 years. So I recently moved here.
Okay.
Yeah.
Well, salam alaikum, man.
Yeah, wa alaikum salam. Yeah. So I do vlog, travel vlog videos. Yeah. So I love to meet new people like you. And yeah. Yeah. So,
Yeah, man. It's like this is, I think if I'm not mistaken, this is one of like maybe one of 10 like just open public sculpture gardens in the United States.
Wow.
And this was one of the first. And it's like most of them you'll go to, like in New York, there's a couple in New York. They're fenced in and you gotta pay to get in them. You know what I mean?
Yeah, but
Here, this one's just free. You just walk through. I think it's amazing.
Blessed.
I love it here.
Yeah, that's good. Good to meet you, brother.
Nice to meet you too, man.
Thank you so much. Yeah, thank you so much, brother. Have a nice day. Okay. Wow. Yes, that was a brother oo la kulannay, waddada kula kulannay ama park kula kulannay oo ina siiyey warbixin. Yeah, cajiib. Marka way fiican tahay inaad markaa meel tagto dadka localka la kulanto. Mana ma aqoon waxa la dhaho luqadda dadka Native Americanka ku hadlaan. Wuu inoo sheegay, video way ku dhex jirtaa, hadda ma xasuusto, laakiin markaa videoga dib u daawadaan xasuusan doonaa. Yeah, that's amazing, saaxiib yaal. Isdhexgalku waxyaabahaas ku fiican yahay, integrationka iyo inaa jeclaato inaa barato dunida iyo dadka ku nool iyo taariikhdooda. Yeah, marka halkaa igala socotaan weli waa galbeedka Minneapolis, park qurux badan oo aan tour ku soo maray. Hi, Have a nice day. Okay, bye. Yeah, waa ninkii aan hadda wareysanaynay. Wow, waa aragtaan, saaxiibayaal. Marka waxaan rabaa inaan baxo oo tago oo Lake Street iyo meelaha tago oo telefoonkayga soo furto. Internet ma haysto teleefonkaygu, marka inaan teleefonka internet usoo samaysto iyo waxyaabahaasaan rabaa. Muuqaalkeenuna uu sii socdo meelaha aan tago. Hi, have a nice day.
You too.
Good. Yeah, so waxaan rabaa inaan baxo oo aan Lake Street iyo Carmel area iyo meelahaas tago, mobilka soo furano si aanu access u helno internetka, aanu fideoyaasheena samayntooda iyo editingkooda iyo waxyaabahaas oo dhan. Inkastoo wifi guriga iigu jiro, haddana inta badan bannaankaan joogaa, marka inaan chance u helo inaan internet haysto. Yeah, weli halkan dhagxaantaana ugu dambaysiinaynaa. Mar kasta waxbaan sii arkaya anoo muuqaalka soo gaabay isdhahaya. Waa ku mahadsantii sida ay la socotaan, saaxiibayaal. Halkan waxaa ah dhagxaan oo leh colors kala duwan, different colors. Yes, wow, nice. You can see halkan waad dhex geli kartaa. This gold colorkaas maxaa la dhahaa? Pink miya? And gold, blue. Yeah, nice. Wow, amazing. Hi. Waa aragtaan. Marka xaggaas waxaan ka rabay inaan idiin sheego, you can park your car there. Waxaa parking oo aad gawaarida dhigan kartaan xaggaas. Marka waa parking uu ku leeyahay, intaa xaggaa timaado gaarigaaga waa dhigan kartaa si aad meeshaan experience ugu yeelato. Marka waxaan rabaa intaanan ka bixin, saaxiibayaal, inaan tago bridgeka meeshaas ku yaalla, inaan tago oo koro waan rabaa that bridge. So markaasaan ismac salaamaynaynaa. Waan sii wadaya marka aan bridgeka tago si aan idinku tuso. Waa meeshuu sheegaya bridgeka uu lahaayay, waxyaabihii ugu horreeyey oo meeshaan yaallay buu ka mid yahay. Marka yeah, maanta maalin qurux badan. Shimbiraha heesaya waa maqlaysaan, shimbirayow heesa. Dhirta quruxdeeda waa aragteen summerka. So I'm gonna go that bridge oo aan idin soo tuso. Markaan bridgeka tagaan sii wadayaa. Halkan horey baad u aragteen, laakiin bridgekaas waa inaan tago, saaxiibayaal, oo aan isla korno bridgeka. Ruuxadiis waa taariikhi, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha taariikhda leh oo meeshaan yaala uu ka mid yahay. Yaaw, dhirta waxaa qaylinaya baalahan halkan suran qaylinaya. Yeah. Nice. Waxaan tegaynaa bridgekaasaan tegaynaa, kadibna waa ismacsalaameynaynaa muuqaalkeenna. Ma ismacsalaamayn kale maahane, areadaan bedelanaynaa. Hadduu muuqaalku dheeraadana waxaan ka dhigaynaa qaybtan keliya. Ma garanayo inta daqiiqadood aan duubay. Markaan meel interesting aan tago, ma ogi muuqaalku intuu dherer leeg yahay. Hadhow baan ogaadaa oo muuqaalka dheera yah. Marka saaxiib yaal, waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida aad ula socotaan halkan waxyaabahan ka sameeyo iyo safaradaan sameeyo iyo marba meeshii aan si dhaho xiisay leedahay oo aynu wada aragno, idinla jeclahay inaad ila aragtaan. Waa ka bridgekaan koraynaa, dadku halkanay ka korayaan, waa aragtaa soo ma? Bridgekaanay koraynaa, meeshaa dadku ka korayaan bay ka koraynaa. Khibrad baan u yeelanaynaa, laynoo ka sheekayn maayo. Waa bridge taariikhi ah, bridge taariikhi ah waaye. Marka we gonna go up there, we gonna see. Waa aragtaa soo ma? Dadku sii korayaan oo kasoo degayaan oo beautiful. Yeah. Hi. Hi. This is YouTube. Yeah. Yeah. Yeah, waa dadka dhagaha aan wax ka maqlin laakiin sign language ku hadla. Dadkaasoo kale ixtiraam bay u baahan yihiin.
Iyo soo dhoweyn iyo in la tuso inay bulshada qayb ka yihiin. Yeah. Waan soo kornay. Ninkaani fit maaha, waa taqaanaan. Waan soo kornay. Geeskaas horta fiirinaynaa. Xaggaasna waa looga degaa. Xaggaas waa looga degaa. You can see here. Parkii aan joogay waa kaa, quruxdiisa waa aragtaan. Soo ma aragtaan? Wow. Very nice. Meelihii aan tagay oo dhan waa kuwaas. Jeeriga waa kaa, diiqi waa kaa, gurigii waa kaa aan galayay oo ninku ku dhex statue ku dhex yaalay. Meeshii waterfrontiga aan waraysiga ninka ku sameynaya waa halkaa. Waa aragtaan parkingkii iyo waa kaa meeshii aan ka imi haddeer. Meesha aan horeyna uga soo galay halkaasi ahayd. Marka cabaar baan idin tusayaa bridgekan. Ka gees ka gees baan idin tusayaa iyo siduu u shaqeeyo. Ya, sida muuqata renovation baa lagu sameeyey. Hoos waa alwaax, shub maaha, dhinacyadana waa biro. Yeah. So waxaan tusayaa waa ka halkaas waxaa ka muuqdaa waa downtownkii, waan tusayaa. That's the downtown. Marka soo ma downtown Minneapolis waa kaa, waa waddo freeway ah meesha ku taala. Freeway waa xilli ay busy tahay weliba. Soo ma aragtaan? Amazing. Waddada waa aragtaa, soo ma? Welcome to Minneapolis. Yeah. Jidka waa aragtaa. Aad bay mashquul u tahay waddadan. Waxaan saarahay bridgeka kore, waddadiina wataa. Amazing. Yeah. Beautiful. Wax qurux badan. Yep. Halkaas guri qadiim ah oo castle camal ah ku yaala iyo kiniisad maaqaan wuxuu yahay xaggaas waa arki kartaan. Xaggaas birta shadeena waa downtownkii Minneapolis. Yeah. Waddadiina waa taa freeway lix seed meelahaas weeyaan, ilaa xaggan ilaa xaggan. Hi. Very beautiful. Okay. Waxaan hadda ogaanayaa parkii horta aan duubayo waa dhinaca she, waddadan dhinaceeda she weeye, laakiin parki kale baa halkan ah oo isna weyn. Okay, marka kan ma duubnaa mise maalin kale aan duubnaa qaybtan? Iyada maalin kale aan duubaynaa, hadda ma duubayno sababtaa way ku filan tahay maanta dhinacaas wuu ku filan yahay, laakiin waxaan rabaa inaan magaalada sii galo, hawlahayga kale sii qabsado. Aad baa ugu mahadsantihin sida ay la socotaan, saaxiibayaal. Waa sii wadaynaa muuqaalkeenna. Markii aan tago Lake Street ama Karmel Mall aan tago baan muuqaalkayga sii wadayaa. Halkanna waxaa qayb kale oo aad u qurux badan oo cagaar ah oo biyo leh oo halkaas dhir sare iyo dhir hoose leh oo sare dhaadheer leh oo waxbaa halkan iga muuqda. Marka waqti uma hayno. Intaasaan ku soo koobaynaa qaybtii galbeedka Minneapolis. Waa inooyo markaan Karmel Mall tago, taleefankaygaan soo furanaya waxyaaba noocaasa. Markaa waa sii wadayaa muuqaalka haddii ay aan wax xiise le arko, laakiin hadday wax hore oo aan horey u aragnay ay tahay ma sii wadayo, oo intaas waxay noqonaysaa in ku filan. Aad ba u mahadsantay sida ay ula socotaan. Waa inooyo markaan Karmel Mall tago. Ciao. Marka.
Buundadaana idinku macsalaamaynayaa qaybtan. Buundadaana waa taariikhi. Yeah, parkka magaciisa waa aragnay, waa ka Keith Haring. Art is for everybody. Waa ka, waa aragtaan, soo aragtaan, waa ka meesha magaceeda. Laakiin waa kaa buundadiina, waa taa aan joogay. Yeah. Marka mar kasta waxaan jeclahay macluumaad dhammaystiran inaan idin siiyo. Waa galbeedka Minneapolis, downtownka xaggaas iga jira. Hadda xaggaasaan aadaya, waxaan u socdaa Hennepin Street iyo meelahaasaan u socdaa oo igu ridaaya. Basna waa fiirinaya meelaan ka raaco oo igu ridaaya Lake Street waxay geynayaan rabaa. Marka awal saaxiib baa xaggan igu soo tuuray. Laakiin hadda baska meel laga raaco ma aqaano areadan, laakiin waa helaynaa. Ya Dalmar ma luma, ma garateen? Ismahan isagana ka dhismayaal qurux badan oo qadiimi ah meeshan ku yaala iyo dhir waaweyn oo iyaga ruuxadooda old ah oo qurux badan oo har fiicanna leh, quruxna leh. Marka waa sii wadaya inaan duuba, saaxiibayaal. Meeliba meel bay ii dhiibtay, saaxiibayaal, meeliba meel ayay ii dhiibtay. Kaamarada horta inaan dabkina ka dhicin baan rabaa. Aan sidaas sameeyo, aan sidaas sameeyo. Yeah, marka waxaan imi meel kale oo qurux badan oo jidkayga ahayd. Horta bas baan raaraadinayay meel laga raaco, laakiin meel kalean kusoo dhacay oo shidan. Beautiful, wow. Shimbirahan waa shimbirahan jeclaa, waa ogtihiin. Qooleydan waa qooleydan jeclaa. Hi.
Hey.
How are you doing?
Not too shabby.
Good. I'm doing YouTube video.
Yeah.
Okay.
Yeah, can I film on you?
Yeah.
Okay, hi.
Hey.
Hi.
Hi, beautiful.
Hello.
Hi.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Hi, I'm Taylor.
Hi, what's your name?
I'm Zevin.
Seven. The Devon or Seven.
Zevin.
Okay.
And I'm Taylor.
Okay, my name is Sahal. Nice to meet you.
Nice to meet you.
Sahal, yeah, Sahal.
Okay.
So I do travel vlogs.
Okay.
So can you tell me something about this park?
So I just recently moved here.
Okay.
So I really don't know much about this park. I do know that I come feed the birds though. They fly in your hand.
Yeah. Okay, good. So it's nice place. Yeah.
They do do art things here though. Like they'll have like a
I saw other side. I saw other side art.
Yeah.
Art. Yeah. I saw there. Yeah.
Yeah.
And this one too. It's same park.
Yeah.
Okay. Good. Nice to meet you. Have a nice day.
Nice to meet you too. You too.
Yeah. Okay. Bye.
Bye.
Yeah, I will continue to film. Yes, kuwaasna waxay ahaayeen wiil iyo gabar dhalinyaro ah oo having fun, waqtigooda qaadanaya. Wow, halkan waxaa ah shimbiro poolo poolo miyaa la dhihi jiray? Maxaa la dhihi jiray noocan? Geese gooseta maxaa kuwan cadcad baan aqaanay, noocan ma arkin weli. Yeah, look at this beautiful. Saaxiibayaal, cawskay cunaan. They are eating grass. Okay, wow, that's nice, very nice. Waa aragtaan dabagaalan xaggaas oo ku aragtaan geedka muskaa ka soo baxayay. Soo ma? Wow, waxaan rabaa inay kaamaradu inay ka damin dabka, dabka ku socdaan rabaa inaan wax ku duubo. Raalli ka ahaada. Marka wax yar kaamarada dhawaaqeeda si baan samaynayaa. I hope inay inoo shaqayso sidaasi. Isagoo sidaas ah ayaan sidaa dhahaynaa. Yeah, saaxiibayaal, maanta waa beautiful day. Weli waxaan ku guda jirnaa duubistii. Halkan aan imi, waa aragtay, kaama cararayn. Oh, iyagoo dhal aday laba dhashid wata, hooyo aabe xataa sida Soomaalida ma kala tegayaan. Nin iyo naag weeye. Waxay dhaleen lix caruura, lix caruuray haystaan. Waa kuwa way hogaaminayaan, waa hor socdaan. Beautiful. Yeah, chicks yar yar. Kuwan waa dhal, waa dhashii. Aha, inay iga difaacday rabtaa. Marka way dhaaranaysaa, daawo, inay iga difaacday rabtaa, ila dagaasho marka.
Ducks will hiss at you.
Yeah, Fighting for their children. Wow, amazing. Yeah, waxay iga difaacayeen carruurtooda. Okay, kuwaana waa family dabcan, waa family koray, waa family koray. Kuwaana waa dhal koray iyo laba waaweyn. Haddaan fahmay sheekada. Okay, I get it. Wow, halkan aqooley baa ah, oday baa quudinaya. This is beautiful, saaxiib yaal, very beautiful. Dabagaale xataa wuu ku jiraa, dhal way ku jiraan. Wow, nice. Thank you for giving them food. Wow, maaragta iyagoo waaweyn, kuwii waaweyn way dhaaranaysaa, way la hadlaysaa day. Peace, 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 peace. How are you doing? Good. Ah, ilama maqlaayo, midhaa dhagus wax ka maqlay. Halkan iyagoo dhalay fadhiyaan. Nice. Wow, beautiful. Kan waa dad dhal ah. Hooyadeed way iga ilaalinaysaa. Hooyadeed waa tan, way iga ilaalinaysaa. Hooyadeeduna waa kuwan. Nice. Wow, caadi maaha. Wow, amazing. Yeah, dadku waa very friendly. Xataa odayaasha qaar aan jeclayn kaamarada jira, laakiin si ixtiraam leh kuu tusayaan inay camera shy yihiin. Marka you have to respect them. Marka so far so good, saaxiibayaal. Muuqaalkeena wuxuu u socdaa si habsami leh. Meeshii waa dhinacan, waa qayb biyo leh oo park-ka ka mid ah, park-kii dhinacaas ahaa ayaan ka nimi ay ka mid tahay. So it's very beautiful. Look at this. Dadku si aad ay u joogaan, isu dhaafdhaafayaan, kuwa lugeynaya, kuwa baaskiiladooda wataba.
Behind and there's Ava.
Yeah.
Sitting there, standing.
Nice, very nice, very nice, amazing. So waa waxaan noqonnay busy, waxaan stuck ku noqonnay areadii galbeedka, waxaan stuck ku noqonnay areadii galbeedka Minneapolis baan stuck ku noqonnay. Marka today vlogga halkan ayaan siinay. Meel kale uma soconno, areadan ayaan joogaynaa, kadibna waan ka carraabaynaa. Waxaa ii daran meelaan telefoon ka samaysto, internet iyo waxaa ka helo, kadibna waa ka qulqulaynaa. Wow, it's very beautiful. Oo leydan fiiri. Taleefonka waa ku jiraa, waxaan leedahay kaamarada way ku jiraa, dabku ku jiraa, power bankigaygii baan sitaa, waana ku shaqaysanaya. Hi. Oh, sorry, they went away. Yeah. Way carareen shimbirihii, way carareen. They went away. Nope. Nice. Halkan ubaxyada waa aragtaan. Very beautiful. Marka saaxiibayaal, maanta maalinteenu intaasi ku fiican tahay. Wixii kale waa ka badbadin iyo sheeko dheer. Marka waa ismacsalaameynaynaa. Halkana cabaar idin daawasiin, kadibna waa salaama. Hi. Biyahan fiiri, saaxiibayaal. Wartan, this lake, beautiful. Guriga halkan ku yaala waxay ku fiicnaan lahayd meeshan oo maqaaxi ii leh aan shaah iyo wax ka gato. Hi, how are you doing? Good. Yeah. Meeshana maqaaxi iyo wax ii leh bay ku fiicnaan lahayd, saaxiibayaal. Yeah, nice bay ahaan lahayd. Aan fariisan lahayn, waxbaan ka dalban lahayn, cabaar baan joogi lahayn, dadkan la sheekaysan lahayn. Dadka oo Minneapolis waa dad furfuran markii laga reebo dadkayga, dad furfuran oo kula hadlaayo oo xataa ma aha sidii Yurub oo dadka Yurubiyaanku ma jeclaa inay hadalka dadka iskala hadlaan, laakiin Maraykanku sidaas ma aha. Waa dad more open ah oo energy haya.
Halkan ayaan isku macsalaamaynaynaa. Meeshan ay ku ciyaarayaan kubadda kolayga bayaan isku macsalaamaynaynaa, saaxiibayaal. Yeah, areada tanay tegaynaa. Bye bye baan dhahaynaa. Marka bye bye, dhallinyaradan cabaar la sheekeysanaynaa, ciyaalka xaafadda. Yeah, ciyaalka xaafadda fiiriya. Nice. Wow. Wow, nice. Yeah, so halkan isku macsalaamaynaa, saaxiibayaal. Anaa xoogaa waan daalay, waqtiguna wuu socdaa. So waxaan u baahanahay maqaaxi inaan fadhiisto, cabaarbaar meel iska fadhiisto. Ya telefoonkeenan aan furano. Marka muuqaalkeeni maanta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Magaaladii waatan waan gallay. Ya waxaan maqli jiray aqoon la'aanay ba. Ya waana sida aan ku jeclahay, ma og tahay, inaan u sameeyo vlogska, inaan meel aanan aqoon aado, jid aanan aqoon oo igu cusub maro. Waxaasoo dhan waa wax aan aad u jeclahay. Laakiin meeshii aan maanta dhan joogay iyo parkii aan maanta dhan joogay wuxuuba saaran yahay Nicollet Avenue, oo aan maalin kasta marna lug ku maro, marna bas ku maro. Ma garateen? Marka waa cajiib, isla markiiba waa joogaa. Waa kan Nicollet Avenue, waa kan jiiradaanana baa aan ka soo galay. Wax yar baan soo lugeeyey, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo ah, waaba joogaa downtownkii iyo meeshaan u socday, meeshaan xaafadayda ka aadi jiray. Ya marka waa cajiib. Waa meeshay dhahaan aqoon darro waa iftiin, iftiin la'aan, aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Ya halka waa waterfront qurux badan, saaxiibayaal. Waa downtownkii iyo meeshaan joogay oo awalna parkka ahayd oo aan wax ka duubayena maba ka dheera halkan. Hadda kadib markaan rabo inaan meeshaa tago kusoo nasto, waaba ii dhowdahay, waa aqaanaa meeshaan u mari lahaa. Yep. So marka aad baa u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Aad baa ugu mahadsantihiin sidaa ay la socoteen maanta dhan. Muuqaalkeena halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa si rasmi ah. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa downtownka. Intaanu ismaqal arag kan lamida ku kulmi doonno oo muuqaalkan muuqaalka xiga aad iska maqal arki doonno. Muuqaalkeenni maanta oo dalxiis ahaa, oo area cusub ahaa, oo galbeedka downtownka Minneapolis ahaa ah, inahaasaan kusoo gabagabaynaynaa iyo dhismayaasha quruxda badan oo halkaa ka aragtaan oo ah area ka mid ah downtownka. Very good. Aniguna waxaa igu ogtihiin inaan hoydo oo aan fiidiyoyaal idiin edit gareeyo oo muuqaallo cusub aad halkan mar kasta kaga bogataan barteena YouTube-ka ay ama Sahal YouTube channel. Asxaabta nagu cusub waxaan ka codsanaynaa inay soo dhowaadaan, kanaalkana subscribe saaraan. Good. Intaas maqal arag kan lamida ku kulmi doono, waanoo idin leh ha samaato Soomaaliya, ha noolaato. Bye bye.